Waxaad moodaa BBI da ayaa weli loo maaragtay loo hunguri weyn yahay iyo waxyaabaha ay sido. Waxaad moodaa kutiri kuteen ayaa magaalada jira. Sawaaxilina waxay dhahaan "Lisemwalo lipo na kama halipo laja." Marka yani wixii ha waxaa la sheegaya wax baa ka jira, hadduu way imaan doontaa. Marka waxaad moodaa powerful prime minister, prime minister la isku haystaa oo waxaa la isku haystaa maaragtay Uhuru meelna uma socdo. Waxaad moodaa maaragtay Paris inkastoo uu yiri maya, anigu waktigeyga markaan soo qaato I'll go home. BBI dan oo ilaa hadeertan warbixintii si rasmi ah aan loo soo saarin, aan ognahay maaragtay guddigaas uu hogaanka u hayo maaragtay Mzee Yuusuf Xaaji Muraade. Markaad dhegeysatid oo ah ku-xigeenka xisbiga Jubilee, wuxuu ku leeyahay daawada dhan oo dhibaatooyinka Kenya BBI da ku jirta. Raila Odinga wuxuu kaaga dhigayaa BBI da inay tahay meel maaragtay caano iyo malab laga soo maaragtay jiidan doono. Markii haddii aan ka soo baxno arrintan wheelbarrow politics, aan BBI u imaano, dareenkaaga muxuu yahay?
Dareenkayga, Cabdi, waxba iskama bedelin maalinkii studioga aan kula joogay xogaha ka hore.
Si fiican.
Maalinkaana waan xasuustaa, waan kuu sheego, waxaan ku dhahay BBI da iyo waxaan laga hadlaya dhan waa rubaayad. Waxaanoo dhan micnaha bridgeka masana waxa la akrinayo o dhan wax dadweyne looga talagalay maha. Waa wax looga talagalay dadka siyaasiyiinta ah sidii ay kursi kusoo geli lahaayeen mase madaxweyne lagu noqon lahaa. BBI reportka la keenay waan akhriyey, wax aada u qurux badan baa ku qoran, laakiin waxaad sheegayso waad sheegi kartaa, laakiin in la aamini kara ma tahay? Warka maalin walba waa la sheegaa. Dadka hadda waxaan akrinaya BBI da wada waa naqaanaa warkooda, waa rag la yaqaano, waa rag history le, rag hadda cusub maha. Marka waxaas la akrinaya anigu inay wax kasoo bixi doonto ilaa ma aha. Warar badan baa la sheegay oo kulli wada beentoobay. Marka haddana arrinta dadweynahan bay kusoo noqon doontaa. Rubaayad baa maalin walba lagu dhigaa oo been ah, haddaad ku dhacdo, good luck. Marka aniga Cabdiqaadir ahaan wax weyn oo kasoo bixi doonan aaminsanahay.
Firi, xiisadda BBI, xiisadda shacabka, qaar ka mid a shacabka dalka ee BBI da u qabeen kow markii maaragtay lasoo bandhigayay oo wadanka lagu wareegayay Kisii, Garissa, xiisadda xilligaas jirtay iyo xiisadda hadeertan markaad isu qiyaastid shaksi ahaan, what do you get?
What I get is, ma og tahay, Cabdi, Soomaalida waxay dhahaan intana biyaan ku haynaa, intana caanan ku haynaa, waan kala haynaa, ma yeeli kartid.
Si fiican.
Isku qasmayn. Hadda waxa la hayo oo la ogyahay waxyaalaha wadankan ka dhaco fiican waxay ahayd devolution. Devolution waxay ahayd sidii dadka lagu simi lahaa mase countiyaasha gadaal jira lagu keeni lahaa. Sanadka maan hore lagu qaylinayo oo lalahaa lacagta ha laga yareeyo wadamadan northka iyo meelahan. Ma asle adiga haddana i dhihi kara caano iyo malabba meel kaaga soo saara? Waa sheeka. Waxaa la rabaa waxaad ku hadlaysa consistency.
Inaad
Inaad wadanka isu keeni rabtid, inaad dadkii equal ka dhigi rabtid, inaad dadkii wax wada siini rabtid. One minute meel baad taaganta, waxaad leedahay qolooyinkan lacagta laga soo yaray, dadkaygii ha loo keeno, oo adi dadkaaga waa kuwi. Haddaad madaxweyne tahay, wadanka dhan soo dadkaagi ma? Markaad wax gadi rabto, siyaasad gadi rabtana, waxaad la imaanaysaa inaad malab iyo caano wado. Markii runta loo imaado, groundka la imaadana, dadkaygi wix iigu soo badiya, qoladan kale kasoo qaada, wax soconaya maaha. Waxaad ku hadlaysa waa in waxa mar walba aad ku hadlaysa inay isleedahay. Maanta wax noocan baad sheegaysaa, berrina wax nooc kale aad soo wadaa. Soo hadda BBI da ragga madaxda u ah waa ragga sanadka ku dagaalamaya oo lahaa lacagta laga soo yareeya northka. Soo seed aniguna hadda niga imaan karta ad ileeda waxaan kuusoo wadaa malab iyo caano.
Hamay, waxaa laga yaabaa malab iyo caanahaas inuu kugu yiraahdo war waxaan aad leedahay sanadka ayaad maaragtay you feel short changed, waxaaban kugu hayaa BBI, sababtoo BBI da waxay leedahay 35%.
Soomaalida waxay dhahdaa nin qorax kugu gowracay hoos kuguma jiido.
Si fiican.
Haddaaba lacagtii yareedoo devolutionka aad diidantood la dagaalan tahay, markaad gowracda miyaad igu jiidi meesha?
So aniga ma aaminsanay inay wax weyn ka soo baxaysa. Ninkii hami weyn ka qabo oo le waxbaa ka soo bixi doona, kan baa ka imaan doona, waaba la jooga, waa la arki doona, laakiin wax ka soo bixi doona ma jirto.
Horta Cabdiqaadir, inkastoo la xaliyay arrintii senadka, inkastoo la xaliyey, laakiin waxaad moodaa xilligaas markii ay dhacaysay ayaa waxaa soo baxday rag dhalinyaro ah oo maaragtay super senators la yiri, aad moodid in ay ku amartaagleeyeen dadka maaragtay madaxda xisbiyadooda. Maxaa isbedelay? What has changed?
Waxa isbedelay waxay tahay rag baa micnaha damca in ay one man one shilling la sheegay inay diidaan. Waxaana madaxweynaha iyo dowlad iyo waxaan dhan dadweynaha ka xoog badan. Haddii dadweynaha dadka mathalaya ay hal dhinac isla maraan, misna dulmiga la sameynaya hadday diidaan, wax socon kara ma jirto. Rag dad dhalinyaro ah oo sanadka ku jiro ayaa diida, waxay dhaheen arrintan ma soconayso. Dowladdii iyo qolooyinkii gacanta isgeliyey iyo wixii dhan baa la jiray qolada kale, wayna socon weyday. Marka dadweynaha iyo dadweynaha dadka ay doortaan, go'aamada ay gaaraan ay ku xiran yihiin waddankan meeshuu aadi doono. Marka shaqo fiican bay qabteen nimankaa sanadka. Ha.
Intaanan weli u soo gudbin arrimaha sharciga iyo constitutionka iyo arinta ku saabsan in baarlamaanka la kala diri doono iyo in kale, horta ugu dambeyntii haddii aad fiirisid arrintan hadeertan maaragtay siyaasadda oo cirka isku shareeray, 207, 208 waa la ogaa dhibkii dalkani ka dhacay. Haddana waxaad moodaa maaragtay iyadoo weli xitaa casar dheer la gaarin ayaa waxaad moodaa in xaaladdu ay sii cakiran tahay oo hadallo kulkulul la is maaragtay dadka shacabka caadiga, ninka Kikuyaha waxaa markaad wareysatid wuxuu ku leeyahay may anigu wixii dhacoba maaragtay Ruto ayaan ballan ka qaaday. Marka guud ahaan saadaashaadu ma isdhihi kartaa in cabsidii kugu jirtay 207, 208 in ay hadirtan kugu abuurmi karto?
Siyaasadihii hore, sidaan kuu sheegay, dadka qabiiliga ah waddankan ku nool lama qarsanayn warka. Hadda xoogaha waxa waddankan siin doona rajo waxaa ka mid ah ninka Kikuyada ah oo la jira Ruto, mase ninka Kalenjinka ah oo la jira Uhuru, mase ninka qabiilka kale ah oo qabiilka kale la jira. Hadduu waddan u ekaanaya siyaasad oo aan qabiili ahayn bay u egta. Dadka qoladooda qabiilkooda aanan raacsanayn, dadkaasaa rajada waddankan u abuuray. Waxay ku raacaan ba ha ku raaceen, laakiin markii nin walba qabiilkiisa uu daba istaago, meesha waddan ma yaallo, waa qabiili. Marka cabsida mar walba waa jirtaa. Dadka ugu khasaarada badanna waxay noqon doonaan dadka lacagta haysta iyo dadka madaxda waddanka ka ah. Dadkan kale waxay cunaanba ma haystaan. Ayakay ku xiran tahay waddankan inuu nabadgelyo sii ahaado mase inay khalalaaso geliyaan.
Si fiican.
Haddii aanan laga fiirsanin khalalaasadana, laba nin iyo saddex nin keliya ma geliso, waa dadkoo dhan. Ani adiga xataa waan ku jirnaa. Hal dhinac baa loo sacabtumaa, way soconi. Markay meel ka dhacdana waxaad u ekaanaysaa nin aan waxbaba ogeyn. Marka dadka madaxda ah, MP-yaasha ah, nimanka senatorska ah, dadka wadanka leaderska ka ah, ayaga laftooda qeyb bay ka qaadanayaan. Qolaad u sacabtumi markuu dab bilowdana waxaad leedahay gurigii maxaa dabka keenay? Dabka adaa ku shubay, adaa soo guraya wixii lagu gubi lahaa. Marka dadweynaha ay ku xiran tahay inay ka qayb qaataan sidii lagu dejin lahaa. Looma baahnaa in colaad iyo dhibaato wadanka loo geysto. Waxa lagu kala guuleysto waxay tahay sida noola sheego sharciyada ku qoran, qof walba in xabad cod ah la siiy. Nin walba warkaagaad sheegi, wixii adigu aad gadi karta gad. Codka haddaad ku badatana adaa qaadanay.
Si fiican.
Maxaaba dagaal iyo dhibaato iyo buuq maxaa keenay? Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay dadweynahana inay warkaa uu ka soo baxo, dadka dadweynaha mathalan inuu warkaa ay sii gudbiyaan oo dhahaan buuqan iyo waxaan looma baahna. Siiba haddana dadka joornaalada yaa iskale, joornaalada nimankii madaxda iskale. Subax walbaa lasoo qoraa, wax lagu soo qoro kale male. Hebel baa inta tegi, hebel baa kan ahaa, wax kaloo wadanka laga soo sheega male. 47 dowlad oo hoosaa ka jirta wadankan, maxaa laga soo sheegaa? Wixii ka dhacdhacay, faa'iidooyinkiisa, khasaaradiisa, maxaa laga soo sheegaa? Waxyaalo badan oo wadankan laga hadlaa jiro.
Laakiin subax walba in laba nin un laga soo hadla micno badan ma samaynayso.
In adeero, gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, maxaa u yaalaa? Maxaa la gudboon? Yani maaragtay, haddii aad fiirisid xaaladan isbedelayso, aad moodid maaragtay in narrative cusub hadeertan uu soo baxay, sida hadalkaa u dhegeysid, aad moodid in laga sii weecanayo qabiilkii, maxaa noo yaalaa?
Cabdi, horta Ilaahay mar walba waa cadaalad. Haddii wadanka aad minority ku tahay, caqligaaga inuu bataa la rabaa. Sida aan ognahay oona aaminsannahay, ninka muslimka ah waa ninka dadka hor socon lahaay oo hindhaha u furan yihiin. Laakiin haddii adigu aada isku daydo in nin hindhala camal aad u dhaqato, mase ninkii hindhahala aad daba socoto, asaga uu ku wado, dhibaato weyn baa ka dhacaysa. Marka northka waa nasiib badannahay, waana nasiib xunnahay. Waa nasiib badannahay, Ilahay baa muslim naga dhigay, Soomaali baa wadannahay. In waxaa la rabay la isku tashto oo hal block aan noqon. Anigu hadda maanta inta aan fadhina ma ogi hal xisbi oo northka ay leedahay. Nin kabalaan oo magaciisa waan iloobay, xisbi la yirahda Tibtib oo Mukaambo oo meelahaas joogo.
Aad iyo aad, Kalembe Ndile.
Ah, Kalembe ayaa xisbi leh. Ya, aawe, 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 aawe annaka, aawe? Aawe xisbigeeni, aawe? Ya, maxaan ma maalin walba adiga waxaad saarnaanaysaa baabuur uu nin leeyahay? Xisbi haddii la isu keeno, tablekaad soo fariisani ma lihin. Marka annaka maanta anigu waxaan dhihi lahaa siiba dadka madaxda ah baarlamaanada ku jiro oo u sacabtumaya hal dhinac in loo bato, annaka hal dhinac haddii loo bato dan nooguma jirto. Maanta waxa ay ku socdaan ragga qaarkood madaxtooyada looga yeerayo mise meelaha qaarkood ay magaca ku socdaan, berigii horena waxay ahayd ninkan mucaaradka ahaa, maantana ninka kaloo mucaaradka ah ayay arrinta ku socotaa. Aniga waxaan dhihi lahaa bahasha dheelitira. Markay dhinac u badataba dhinacan u bata. Haddaad hal dhinac u badato, way soo gadoomi, albaabkana wuu xirmaa, wax dambe oo lala hadlaya male. Annaga waxaan soo marnay waan ogna. Berigii emergencyga lasoo maray iyo dhibaatada dhacday waa la ogyahay. Annaga dan nooguma jirto. Wadanka competition inay nooga jiraan nooga fiican. Saddex nin, afar nin, shan nin inay madaxweyne u taagnaadaan ayaa mar walba noo fiican. Markaas ayuu codkeena qiimo yeelanaya annaga. Laakiin hadday laba nin yihiin mise labada nin heshiiyaan, codkeena qiimo ma leh. Hadday laba nin heshiiso, hadda maalin hore sidii madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay usoo galeen, laba qabiilo waaweyn baa isku darsatay. Wax badan oo loo baahanya ma jirto. Adi codkaaga qiimo ma yeelanay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadweynahan dadkana hor socda oo madaxda ah waa in ay ka fiirsadaan in ayna hal dhinac u wada badanin. Mar walba waa inaad ogaataa meesha ay wax kaa jiraan. Saakii nimanka dhan waa heshiiyeen haddii la dhaho, annaka waana la ogyahay, waa naqaanaa waxaan ka nahay waddankan. Haddii la wada heshiiyo berri, annaka waxaan noqonaynaa kuwii aawe, wax sir ena ma ah. I am saying it on a national television. Kuwii aawe baana lasoo laleeyay, fartaa nagula soo fiiqa. Marka annaga waxaa la rabaa in aan ogaano meeshay danteena ku jirto. Laakiin haddii aad iska socoto, dantaada aada aqoonin, jidkaad raacda wuu ku geynaa. Sometimes meel dead end uu ku geynaa, derbigaadna soo taabanay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadkanaga waxyaalo badan baa jira, waxyaalo badan baan ku nasiib badannahay, aan dib isu fiirino, yaana iska soconin, yaana iska ordin.